Isbitaalka caalamiga ah ee Carafaat waxaa ka shaqa bilaabay Doctor Maxamuud Maxamed Cartan oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta lafaha iyo qalliimadooda. Doctoorku waxa uu ka soo shaqeeyey dalka dibaddiisa iyo gudihiisa 30kii sano ee u dambeeyey, waxaana uu hadda isbitaalka Carafaat uu ka bilaabay bixinta adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin daweynta iyo qalliimada lafaha, bedelidda jilbaha, miskaha, daweynta roomatiisimada, qalliinka dhabarka, qalliimada iyo dhaawacyada degdega ah iyo daweynta ilmaha ku dhasha cagaha qalloocan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cartan. Waxaan ahay dhakhtar lafaha ah oo takhasusku yahay daweynta jirooyinka ku dhaca lafaha iyo qalitaanka lafaha. Anigu master degreegaygii waxaan ka qaatay wadanka Ruushka, magaalada St Petersburg. Ka bacdi waxaan ka shaqeeyay wadanka Finland, halkaasoo aan ka sameeyey general surgery iyo orthopedic and trauma, macnaha jirooyinka lafaha ku dhaca iyo jajabka aan sameeyey. Muddaan kaga shaqeynaya wadanka Finland. Waxaan macnaha sameeyaa bedelka jilbaha, miskaha, noocyada kala duwan ee jajabka, macnaha seedaha tolitaanka ama dib u xidhka ama reconstructionka seedaha go-a, iyo weliba haddii ay tahay lagama maarmaan, macnaha discus prolapsiska ama jabniinka fudud ee dhabarka qalliinkiisa. Taas weeye shaqadaydu. 2017 baan waxaan wadanka kusoo laabtay, macnaha Muqdisho, Garowe, Boosaaso iyo Hargeysa. Marka hospital Masala Hospital la yidhaahdo ayaan ka aasaasay 2017, oo aan ahay Soomaaliga ugu horeeyey ee ku bedela misig iyo jilib wadanka Soomaalida ay degto. Marka dad badan oo ka yimi Kismaayo, Muqdisho, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, gobolada kale, ilaa aan idhaahdo Jigjiga, wadama macnaha Somaliland oo dhan aan dad ka yimi u bedelay miskaha iyo jilbaha, aanna sameeyey, macnaha qalin ku sameeyey jajab badan oo meelo kala nooca. Jajabka caadiga marka hore wuu fudud yahay hadda qofka caadi isaga jaban, laakiin markay xabadoo kale ku dhacdo lafiya aada u burburaan, jabnino oo aad u adag ay yihiin laftigooda. Wax badan oo ah baan sameeyey. Wadamo badan oo kale baan shaqooyin ka soo qabtay oo Yurubta intaan joogay ay ka mid tahay Germany, Austria wadanka la yidhaahdo, UK, Africa, Khartoum, Care International iyo Imperial Hospital baan muddo bila qalima ka sameynayay. Waxaan kaloo ka shaqeeyey Namibia, Windhoek, caasimadda wadanka, oo iyadana aan qalima kusoo sameeyey muddo 2 wiiga. Hadda muddo ilaa 6 bilood u dhow ama 5 bilood aan idhaahdo waxaan ka shaqeeyay Garowe oo aan qalitaano badan oo jajaba aan ku sameeyey.
Doctor Cartan waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee bilaaba bedelidda jilbaha iyo miskaha, taasoo dadka Soomaaliyeed u sahashay in dalka gudihiisa ay ku helaan adeeg caafimaad oo ay u baahan yihiin.
Hadda waxaan Carafaad Hospital oo ku yaal Garowe ka bilaabay shaqo bisha 2deedii oo ahayd Sabtidii. Waxaan qallay gabadh 2 sano iyo bar jirta oo lugta midigta, macnaha fibula lafta la yidhaahdo, ay jabtay, ayna jebisay osteomyelitis, chronic osteomyelitis, jiro lafaha ku dhaca oo markaas burburisa lafaha haddii aan la daweyn. Marka waxay noqotay debridement inaan sameyno, laftii furo iyada dhan, lafta dhexda ka furo, aan malaxdii kasoo dayno, laf wax kastoo burursan aan meesha ka saaro oon qalo, dibna meesheedii ugu xidho. Marka waxay qaadataa iyaduna daweyn muddo dheer ah, laakiin si joogtaana lavation iyo debridement loogu sameeyo ama la nadiifiyo, la dhaqo ama la dhayo. Muddo dheer bay qaadataa, laakiin badanaa caruurtu aada iyo aad.
Bay badankoodu u ladnaadaan maadaama difaaca jirhkoodu fiican yahay. Cases noocan oo kale ahna runtii muddo dheer baan qabtay. Waxaa ku xigay isna wiil dhalinyaro ah oo misigta qoorteeda ka jabay. Isaga laftigiisa aanu ku xidhnay wax la yidhaahdo cannulated screws aan gelinay, si markaas qofka dhalinyarada ah waxaa la isku dayaa laftiisa in loo badbaadiyo inta la awoodi karo, maxaa yeelay haddii prosthesis la geliyo misigta, 20 ilaa 25 sano ka bacdi in la bedela noqonaysaa. Maadaama nin yaroo 25 sano jira yahay, in laftiisa inta la badbaadin karo la badbaadiyo baa wanaagsan. Haddii ay badanaa hadhow timaado ay siday u badan tahay avascular necrosis oo xididkii lafta madaxeeda dhiigga keenayay dhibaato ku timaado, ama ay osteoarthritis xun oo lafihii iyo sooqaan oo carjada udhexaysa ay dhammaato, marka wuxuu u baahanayaa total hip replacement ama arthroplasty, misigta in la bedelo buu u baahanayaa. Laakiin haddii hadda 10 sano, 20 sano iyo ka badanba qaliinkan uu Ilaahay idankiis noqdo mid wanaagsan, macnaha waxaa laga yaabaa inuusan uba baahan in misigta la bedelo. Sidaas awgeed kaasna qaliinkaasaan u samaynay. Qalimo kale oo hadda dee sugaya inaan samayno berri laftigeedu way jiraan, oo gacmaha iyo lugaha iyo amputation iyo nooc kasta leh. Amputationku waa marka la goynayo lug ama gacan oo kale, iyadoo badanaa infection kugu keeno ama ay keento haddii ay trauma timaado ama jabniin aada u xun oo wax u yeela neurovascularka ama xididada dhiigga qaada iyo neerfayaasha.
Isbitaalka caalamiga ah ee Carafaat ugu imow adeeg caafimaad oo dhammaystiran 24-ka saac. Carafaat International Hospital.